Xildhibaanad Munakey oo qeyb ka ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa degmada Baraawe waxa ay gaarsiisay deeq daawaha cisbitaalka dhexe ee Baraawe. Wariyaheena Fuaad Shoble Cafe ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Isbitaalka guud ee degmada Baraawe oo daboola baahiyaha ay qabaan dadka ku nool 22 tuulo oo Baraawe hoos yimaada ayaa mararka qaar soo wajaha arrimo ay ka mid yihiin dawo la'aan, taas oo ugu wacan go'doonka ay magaaladu ku jirto. Xildhibaan Muna Khaliif Abuu Munakey oo baarlamaanka ku matasha deegaanka ayaa isku hawshay in deeqo kala duwan ay soo gaarsiiso bulshada Baraawe ku nool. Waxaa qayb ka ah dawooyinkan oo dowladda Imaaraadka xildhibaanada ku yaboohay si ay bulshada u gaarsiiso. Maamulka degmada Baraawe Cabdifataax Maxamed Sandheere ayaa kala wareegay guddoonsiiyeyna agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Baraawe Dr. Cabdalla Cabdiraxmaan Nuuraani. Guddoomiyaha degmada Baraawe Cabdifataax Maxamed Sandheere ayaa ku ammaanay xildhibaanada doorka ay ka qaadatay in bulshadu ay soo gaarsiiso xilli ay dawooyin u baahnaayeen.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka shaqeysay in dawadan ay soo gaarto isbitaalka degmada Baraawe, hadday ahaan lahaayeen agaasimaha guud ee isbitaalka, maamulka degmada Baraawe, xildhibaanada federaalka, gaar ahaan Muna Khaliif Abuu Munakey iyo dowladda Imaaraadka.
Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee taliska Baraawe qaybteeda caafimaadka ayaa isna sheegay in ay tahay arrin lagu farxo.
Bring it up to here and meet you people. So I'm glad we shall be working with you every day when we are still around here with you. Thank you very much.
Agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Baraawe Dr. Cabdalla Cabdiraxmaan Nuuraani ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa ay daawooyinku isugu jiraan kana mahad celiyey.
Waxaa ujeedaan waa deeq naga soo gaartay, daawooyin ah naga soo gaartay dowladda Imaaraadka. Waxaan leenahay dowladda Imaaraadka waa mahadsantihiin. Iyo daawadan in nala keeno ama deeqan in nala soo gaarto waxaa noo sabab ahaa xildhibaanad kasoo jeeda deegaanka oo lagu magacaabo Muna Khaliif Sheekh Abuu Munakey, iyadoo dadaal dheeraad ah u sameysay say daawadan nooga soo gaarsii lahayd. Kadib markaan qoranay cabasho ama baaqiyo oo macnaha oo baahi ka jirta isbitaalka aa u qoranay xildhibaanada, xildhibaanadana noogu geysay dowladda Imaaraadka. Haddana ujeedaan intaan daawo ama intaan daawo la eg nala soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay xildhibaanada waa mahadsan tahay.
Deeqdan dawooyinka ayaanan ahayn deeqdii ugu horeysay ee isbitaalka lasoo gaarsiiyo, ayadoo xildhibaan Muna Khaliif Abuu Munakey oo deegaankan laga soo doortay ay isku hawsho sidii Baraawe ay u soo gaarsiin lahayd adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada ku nool magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fuad Shoble Cafe, Som News, Baraawe.